Waa laga shar badan yahay. Nimanka ninkii de moogtaa caddaysto, isagu dee tiim barashaa isku dhiftay, de asaga qaanadaas galay oo dabcan dee meeshu ku jiro ama ku nabadgela ama maarata waa lagula xisaabtama. Laakiin ninka siyaasiga sheeganaya oo raba inuu xil dalka ka qabto ama ka soo qabtay ama taageerayaalba leh ama iska dhigaya nin shacabka calashaan shacabku jecel yihiin iska dhigaya, misna ku hadlaya waxyaabaha qaarkood oo nimankii meeshan ka tegay oo nabadii nolol ahayd Fahad iyo tiimkoodii ay ka mid yihiin, waxaasoo dhan aan leeyahay maaragtay alla soo aruuri, hala isugu keeno godka Jilico iyo maarata maxaa la dhihi jiray iyo Habarqadiijo xabsiga ku yaal.
Nin la yiraahdo Sufyaan ku magac dheer Sufyaan Sheekh Axmed Taake la yirahda ayay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan sirdoonka Soomaaliya loo soo gaabiyey NISA, maanta waxay sheegeen in gacanta ay kusoo dhigeen dalka Kenya ku sugnaa oo laga soo qabtay magaalada Muqdisho ayuu xabsi ku yahay, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay baahisay. Sidee u aragtaa xarigaasi iyo soo qabashada Sufyaan oo dal kale ku sugnaa dowladda Soomaaliya ay soo qabatay?
Horta waxaan aada u bogaadinaa hay-adda NISA iyo hoggaankeeda. Runtii maanta calashaan in sirdoonka Soomaaliya oo gaaro inuu maaragtay wadamo kale dad jooga oo markaas calashaan loo arko inay caqabad dalka ku yihiin inay awood u yeeshaan inay soo qabtaan oo xiriirkooda iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin waa bogaadinaa. Dabcan waxaa inta hadda maxaa la dhihi jiray agaasimahan cusub oo jooga ayayna horumarkaas waxyaabaa soo kordha ay ka mid tahay. Aniga waxaan is leeyahay Sufyaan maanta in NISA ay soo xirto waxay u tahay digniin ay kuwaana qaataan kuwa hadda calashaan maxaa la dhihi jiray siyaasiyiinta isku sheegayo habeen iyo maalin la taagan maaragtay dowladda inay maaragtay meeshii dagaal ka dhaco haddii laba qofood oo shabaabhu ay calashaan wax ku sameeyaan inay buunbuuniyaan, haddii dowladda wax yar kalaga simbirixdaan ay maarata dhinaca kale u akhriyaan oo maarata aada moodo inayba maaragtay ku farxayaan horumarka iyo wixii tallaabaha horumar wixii calashaan shabaabku gaaro inay ku farxayaan aada moodo, kuwaasayba waxay u tahay calashaan digniin ay kuwaana qaataan. Waxaana leeyahay Sufyaan waa laga shar badan yahay. Nimanka ninkii de moogtaa caddaysto isagu dee tiim barashaa isku dhiftay, de asaga qaanadaas galay oo dabcan dee meeshu ku jiro ama ku nabadgela ama maarata waa lagula xisaabtama. Laakiin ninka siyaasiga sheeganaya oo raba inuu xil dalka ka qabto ama ka soo qabtay ama taageerayaalba leh ama iska dhigaya nin shacabka calashaan shacabku jecel yihiin iska dhigaya, misna ku hadlaya waxyaabaha qaarkood oo nimankii meeshan ka tegay oo nabadii nolol ahayd Fahad iyo tiimkoodii ay ka mid yihiin, waxaasoo dhan aan leeyahay maaragtay alla soo aruuri, hala isugu keeno godka Jilico iyo maarata maxaa la dhihi jiray iyo Habarqadiijo xabsiga ku yaal.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeeda warkaygu waa cad yahay, haddaad ku laaba leedahay gooni waayo. Waxaan ula jeedaa siyaasiyiinta dabeecadda iyo dhaqanka ka dhigtay inay buunbuuniyaan waxyaabo aan ana lahayn oo shabaab ku gaareen, wixii horumaroo dowladdu samaysana ay maarata waxba kama jiraan ka soo qaadaan. Mararka qaarkood xataa waxay adeegsadaan waxaa ka mid a inay dhahaan ciidamada waa la shirqoolay, ciidamada waa la xasuuqay, ciidamada maaragtay in la laayaa lagu talagalay, ciidamada ay rabaan inay maarata dadka moral ka jebiyaan oo saameyntana leh oo ama madaxay soo noqdeen ama hadda yihiin ama way siyaasiyiin la yaqaano waayo intaasoo bulshada dhegeysto ku xiran, dadkaasaa ka shar badan aan leeyahay Sufyaan. Marka tallaabo ku habboon ayaga laga qaadan leeyahay.
Laakiin dhanka kale dadka dalka soo hogaamiyey iminkana siyaasiyiin ah oo xilal ka soo qabtay dalka, soo dowladda qaladaadkeeda haddii ay ilaaliyaan oo waxyaabihii ay iyagu u arkeen in aysan munaasab ahayn amaba dhibaato soo gaartay ciidamada, maxaa diida hadday ka hadlaan oo ku jaban oo dhibaato ah?
Ismaaciil, waan fahmi karnaa calashaan dadku xoolo maaha, dad waaweyn oo caqli lahaa layahay. Waxa aad sax ula jeeday iyo waxa aad rabtay inaad wax ku dhibaataysan dadku way kala fahmi karaan. Niman askarahoo la dilay inay calashaan soo sawiraan, baraha bulshada soo dhigaan, ama dhahaan ciidamada meesha lagu laayay, ama maar ciidamadii waa la xasuuqay, ama ciidamada Soomaaliyeed in la cirib tiraa lagu talagalay, erayada ay adeegsanayaan ayaanba ahayn kuwa loo dul qaadan karo. Mana ahan duruuf calashaan wax u saamaxayo oo sharci ahoo maarata lagu aqbali karaan ma jirto. Dalkan madax ka soo noqday iyo siyaasi aan ahayna uma fasaxayso inuu qofku wax alaal wuxuu doono ku hadlo. Waddanku waxa weeye waa la wada leeyahay, qofkii caqabad ku ahna dowladda xil ka saaran yahay. Hooyadii dhasha ha dhasho, cidduu rabana ha sheegtay, inay maaragtay ka wareejiso ummadda ay ka xayirto ama ay ka qaabato dowladda xil ka saaran yahay. Ciddii dowladnimada iyo horumarka iyo calashaan wanaagga kala shaqaynayna de waaba dadka qofka maarata dalka inuu wax ka qabto loo baahan yahay oo aan garbehena u baahna.
Hadalkaaga soo uma muuqda dowladdii militariga ahayd ee Ciddii hadashaba qaban jirta oo kale, in dowladdani aad qaab noocaas u hagayso, saasaa samaysa aad leedahay.
Cismaan, taas way ka duwan tahay.
Dowlad laga marayo duwanaan karo oo qaladaadkeeda iyo dhaliilaheeda soo lama sheegi karo, lama arki kara. Sida dowladdan dowladdii ka horreysaba siyaasiyiintan imanka talada dalka haya ay u dhaliili jireen, maxaa ku jaban haddii
Ismaaciil, way kala duwan tahay, way kala duwan tahay. Dowladdii dowladdan ka horreysay dagaal kuma aysan jirin, laakiin dowladdanu dagaalay ku jirtaa, dalkaanaana wada leenahay. Haddii aad calashaan anigoo aan adiga kula dirsana ma aha inaan dalka aan xaglaha aan soo surtoon maarata sida dalkan u qallimi lahay inaan ka shaqeeyo ma aha, inaan ciidamada dowladda caayo ma aha. Haddaan qofka oo wax saxayo, qaab wax loo saxaa jira, haddii wax la dhaliilana qaab wax loo dhaliilaa jirta. Laakiin in calashaan baraha bulshada lagu faafiyo, ilahan kuu dhashay la yidhaha ciidamadii qaranka in la xasuuqa lagu talagalay, niman bogad ku qoryan kutusi karaa ciidamada waa la shirqoolay, niman mas-uul bogad ku qoryan kutusi karaa, waxaasa wax loo dul qaadan karaa mise waxaasaa dhaliila, walaalo?
Yeeyihiin mas-uuliyiintaas?
Waqtigeedan sheegayna insha Allah.
Waay, fariinta ugu dambeyso gabagabada barnaamijka soo gaarnaa diri lahayd waa maxay?
Waxaan dirayaa, waxaan bogaadinaa madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka, Xasan Sheekh, iyo maaragtay hoggaankiisa iyo qaabka uu maaragtay u wajahay inuu dalka ku samata bixiyo. Waxaan usoo jeedinaa inuu Villa Soomaaliya kusoo laabto oo isagoo villadiisa jooga uu dagaalka halkan ka hogaamiyo, maadaama gobolku uu ka khatar badan yahay calashaan caasimadda, nimankaasna ay raadinayaan si kasta oo ay maarata hoggaanka ku dhibaateeyaan. Ilaahay ma qadaree. Waxaan dhihi lahay Madaxweyne Xasan Sheekh, kusoo laabo villadaada, dagaalkan halkaas u hogaami, ummadda Soomaaliyeedna wixii udana iyo wixii dhibaato ku wada way kala taqaanaahe ha usoo jeesato horumarkeeda.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo toddobaadkii hore xukuntay qaar ka mid ah dad loo haystay faldambiyeed la xiriira musuq maasuqa ayaa shalay maxkamadda waxa ay sii daysay qaar ka mid ah dadkii lagu waayay dembiyada, qaarna waa ay xukuntay maxkamadda. Haddaba shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyahooda ka dhiibtay, waxa ayna sheegeen in ay ka dhabayaan hadalkii madaxweynaha ahaa in dadka dembiyada lagu waayo dib loogu celin doono shaqooyinkooda lana abaalmarin doono.
Waxaan maanta meeshaan u taaganahay maxkamadda gobolka oo maanta taariikh lama filaana samaysay. Waa waxaan hore usoo dhicin. Soomaaliya waxaan u malaynayaa inay qaadatay waddadii muxuu ahaa quruxda badneyd oo qof kasta maanta xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu ku heli lahaa. Teeda kale, waxaan baraarujinayaa qaabkii maxkamadda ay ula dhaqantay mas-uuliyiintii, qaarna dembiye lagu helay, qaarna dembiyada lagu waayey. Waxaan mar kasta bogaadinayaa ragga dhalinyarada ee usoo kacay gobolka Banaadir, qaab ahaan maxkamadda gobolka, iyo waa baraarujinaya abukaatiyaashooda. Teeda labaad, waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo astaan la yimid tii hore ka duwan. Soo ewel dadku waa la iska dhici jiray, wixii doonaa la iska samayn jiray, laaluushaa la kala qaadan jiray, waa la kala socon jiray. Hadda maanta wixii ma jirto. Waxaa adiga xuquuq u leedahay waa helaysaa, waxaadan xuquuq u lahayn xuquuq umaba lihidbo, ilan wax xoog lagu kala qaadan karo maba jiraanba. Teeda kaleeto, waxaan leeyahay raggii dembiyada lagu waayey maxkamadda fasaxday ee xorriyaddooda helay, waxaa qurux badan sidii shalay madaxweynaha uu ballanqaaday, uu ummadda ku baraarujiyey, uu dhahay qof allaalo qofkii dembi lagu waayo waa inuu sharafkiisa, suncadiisa, karaamadiisa intaba loo soo celiyaa, shaqadiisa loo soo celiyaa, la abaalmariyaa. Taas waa baraarujinayaa. Waxaan rajaynayaa in ay ka soo bixi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Talaad, waxaan aad u baraarujinayaa maxkamadaha, maxkamaddii oo noqotay meel hadda la isku halleyn karo oo shacabkii uu dhihi karo meeshaa maanta waa isku halleyn karaa, oo aysan jirin maanta laaluush bixi, qarash bixi, soo laabo beri, 2 sano ha qaadato, racfaan qaado, ma jirto. Wixii waxay noqoto wax lagu kala baxayo. Waxaana muhiima dadkan waxaa kala saari karo waa sharciga. Haddii ummaddan sharci loo waayo, sinaan loo waayo, cadaalad loo waayo, wax kala saarayo ma laha. Laakiin marba haddii sinaan iyo cadaalad iyo sharci la haysto, waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya qaadatay waddadii quruxda badneed. Qof qof ka xoog badan ma leh, qof qof ka awood badan ma laha. Soomaaliya waa isku af, waa isku diin, waa isku dad, waa isku dhaqan. Waxaa muhiima qof kasta wuxuu dembi u geystay in lagu qaado. Wixii qofkii bilaa dembi hadduu yahayna hadda waddadiisuu maraya. Marka waxaan aad u baraarujinayaa madaxweynaha qaranka, aan leeyahay dhallinyaradii maanta oo dembiga lagu waayey oo shaqaynaya, suncadooda iyo karaamadooda loo soo celiyey, sharafkooda iyo heybadooda, maxkamadda aaday ugu mahadsan tahay. Waa inuu madaxweynaha abaalmarintiisa asagana ee ka soo baxa dowladda federaal ka soo baxdaa. Maxkamadda gobolka waxaa leeyahay waxaa noqoteen meel la isku kiinsoon halleyn karo. Annagoo dhanna waa isku kiinsoo haleynayna insha Allah hadduu Ilahi idin la yidhahdo. Waana mahadsantihin.
Aniga waxaan u arkaa dabcan maxkamadda gobolka Banaadir inay qaaday tallaabo aad iyo aad u wanaagsan.
Taasoo muujinaysa in waddankii weli cadaaladdii ay ku dambeyso oo dadkii dembiyada lagu waayey ay cadaalad helayaan. Waana ugu mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir tallaabada wanaagsan ee qaaday, aadna waan usoo dhaweynaynaa ka dhalinyaro ahaan. Wallaahi nimankaas dhalinyarada ah dabcan mustaqbalka wanaagsan lahaa, muddo badanna dhowr biloodna ku xirnaa sifo mataqaanaa dabcan sharci darra aan dhihi karaa, maadaama gobolka Banaadir iyo maxkamaddeeda ay ku weysay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu u ballan qaaday dhammaan dadkii lagu waayey ama lagu waayo dembiyada loo haysto oo musuq maasuqa in mataqaanaa la abaal marin doono, shaqooyinka ay markaas ayaga hayaan iyo meelo ka sarreysana la geyn doono, ama mataqaanaa waxa loo yaqaano promotion in la siin doono. Go'aankii ama hadalkii madaxweynaha uu sheegay waxaan doonaynaa inuu dhab uu noqdo oo nimankaasi kiiska lagu waayey shaqooyinkooda dib loogu celiyo, ballanqaadkii madaxweynaha uu sameeyeyna inuu mataqaanaa fulo ayaan rajaynayna insha Allah.
Maxkamadda gobolka Banaadirna waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa maxkamadda gobolka Banaadir maadaama ay wax xukuntay maxaabiistii lasoo eedaysanayaashaa la xukumay, kuwii dembiga lagu helayna la xukumay, kuwii lagu waayeyna la sii daayey. Waa sidii maxkamad lagu arki jiray. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha, mar labaad baan u mahad celinaynaa. Waxaan uga fadhinaa oon doonaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu isaguba ballan qaaday, maadaama uu yahay taliyihii ciidamada guud, uu isagu yahay madaxweynihii dalkana uu yahay, in raggii lagu waayey dembiga lagu soo eedeeyey inay xuquuqdoodii helaan oo shaqadoodii lagu celiyo. Saasaan madaxweynaha ka codsanayna, uga fadhinaa. Waa rajaynaynaa. Madaxweynuhu isagaa ballan qaaday, waa madaxweynihii dalka, waa taliyihii guud ee ciidamada, awood buu u leeyahay, cid khasbaysa ama uu uga baqaya ma lahan. Marka waxaan soo dhowaynaynaa codkii iyo ballanqaadkii madaxweynuhu uu sameeyey. Sida madaxda lagu arki jiray, madaxda waxay ballanqaadda waa fuli jireen. Marka madaxweynaha dalka waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii dembiga lagu waayey ee la soo eedeeyey ee muddada intaa la eg rumaanka u xidhnaa, kadib maxkamadda la horgeeyey, garsoorka la geeyey, lagu waayey dembigii, kuwii dembiga lagu helayna la xukumo, xukunka ku dhacay, kuwii dembiga lagu waayey waa muwaadiniin xuquuq leh, in shaqadoodii lagu soo celiyo si ummaddu ay u aragto cadaaladdu inay shaqaynayso. Saasaan madaxweynaha ka codsanaynaa.
Go'aanka maxkamadda ay ka gaartay raggii musuq maasuq loo heystay waa arrin lagu farxo runtii, maadaama raggii lagu tuhmayay inay xoolo dadweyne dhaceen haddana lagu waayey la fasaxo, waa arrin waa lasoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay. Dowladdana maadaama horey u ballan qaaday in qofka haddii lagu waayo musuq maasuq ama dembi haddii uusan gelin oo daahir uu noqdo in la abaalmarin doono ee sheegtay, oo weliba yacni meesha uu meel ka sarreysa la geey doono. Waa rajaynaya dowladda inay raggaas abaalmarin doonto xorriyaddooda maadaama dib u heleen, haddana la abaalmariyo oo magdhow la siiyo ayaan yacni aan u soo jeedinaya oo ballanqaadkii loo sameeyey loo dhabeeyo.
Dadkii maxkamadda gobolka Banaadir ee muxuu ahaa dembiyada ku weysay, waxaan mataqaanaa maaragtay ka codsanayaa in maadaama mataqaanaa maaragtay dadkaas muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed hortooda lagu ijaafeeyey, in muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu ballan qaaday in qofkii dembi lagu waayo oo shaqadiisa dib ugu laaban doono, in muxuu ahaa dadkaas Soomaaliyeed oo muxuu ahaa muddadaas xirnaa oo muddadaas mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed hortaagnaa oo lalahaa mataqaanaa shacabkii hantidii dowladdii qaateen oo haddana lagu waayey aysan mataqaanaa ay beri ka yihiin, aysan waxba qaadan. Waxaan codsanaynaa, aniga ku hadlaya magaca muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed, in loo celiyo shaqadoodii insha Allah. Taasaan codsanaya. Waa qasab, waa qasab, sababtoo ah waxaa weeye mataqaanaa waa go'aan madaxweyne, waa xeer madaxweyne, waa muxuu ahaa haddii la waa ninkii ugu sarreeyey dalka go'aankiisi waaye. Marka in la fuliyo waa waajib qaran waaye. Marka dadkaas waa in laga dhaqaa wixii lagu tiray oo muxuu ahaa abaalmarin la siiyaa shacabka hortooda mataqaanaa maadaama lagu ceebeeyey in shacabka hortooda lagu abaalmariyo. Taasaan mataqaanaa ka codsanaya.